Ilmahayga hadaa u tagay ima yaqaana, way iga ordayaan. Anigana saas ku lahaa ku bartaan oo ku daba dhintay, imanoo yaqaanaan, ma helo, ma waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Yaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sida hordhaca koombaad kusoo daawateenba. Intiisa badan waxaynu ku faaqidi doonaa muuqaalkan dhibaatooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed ay kala kulmaan qurbaha marka laga qaato caruurtooda. Tusaale, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Caaisha Yar. Waxay ku sugan tahay wadanka dibadiisa. Dhowaan waxay socdaal ku timid magaalada Nairobi ee caasimadda wadankan Kenya. Caasho waxa ay dabcan halkan ku qaadanaysay waqti fasax ah oo ay haysatay, oo ay doonaysay in asxaabteedii, guud ahaan qaraabadeeda kale ay kusoo booqato, isla mar ahaantana ay halkaani madaxa ku degsato. Balse waa hooyo markasta ay ka maqan yihiin ubadkeeda, dareemaysana xaalad aad iyo aad u xanuun badan oo qof kasta oo waalid ah uu dareemi karo. Casho wadamada markaasi kala duwan oo ay ku nooleyd oo ubadka ay ku dhashay ayaa siyaabooyin kala duwan ubadka uga qaatay, sida markaas iyadoon horey u sheegtay, dadka xoogaalkaana ay sheegeen, gabar iyo wiilay dhashay. Waagii arrintan ay soo bixaysay, Soomaalida aad bay ugu kacday, ugu gurmatay, garab istaag ayaa loo muujiyey in markasta hiil iyo hoo ay Soomaali la garab taagan tahay. Mid ka mid ilmahaas yar waxaa sabab u ahaa, sida iyadoo ay sheegtay, aabahii dhalay oo dacweeyey, labadoodana sidaas go'aan lagu gaaray in ubadka si wadajir ah looga qaado, sidaasna qolada socialka la yiraahdo ama dowladda ay gacanta ku dhigto ubadkaasi. Marka wadamo badan oo reer galbeedka ayay ka jiraan xaaladahaasi, markasta ay la kulmaan hooyooyinkeena Soomaaliyeed in ubadkooda laga qaato, kadibna ay ku adkaato booqashada, waqti la qaadashada, aragtidooda, inay markasta ay booqana ay wax ogeeyaan aad bay u xanuun badan tahay. Waxaa jiray muuqaal marsii horreysay wiilkeeda ay booqanayso, qof ayaa ilaalinaya, kormeeraya cuntada markay siinayso. Si micnaha cunugii aad dhashay adiga oo dee 9 bilood isugooda soo waday, u foolatay ama lagu qalay, dee in qof kale oo maanta shisheeye ah uu ilaashanayo, adigina dee aad dabcan qof soo boqdo oo kale aad xaggiisa ka tahay. Caaisha markay hadda dib ugu noqotay qurbaha, si gaar ah wadamada reer Yurubka, waxay aad dabcan ugu adkaatay in gabadheedii ugu yareed iyadu ay garan weysay, isla markaana ay baqdin badan muujisay. Iyadoo ooynaysa ayayna dabcan live soo gashay oo ay sheegtay liveka waxyaaba ay usoo gashay in ay tahay inay ku nafisto, markastana ay waqti la qaadato bulshadeeda. Waxay sheegtay ilmaha yarka ah waxay markasta yaqaanaan ama xasuusanayaan qofka la jooga oo waqti siiya oo had iyo jeerna booskii waalidka markaas u buuxinaya. Caaisha aad bay u oynaysay, dee aad ba anagan oola damqanay xanuunka qof kasta oo waalidna uu dareemi karaa. Hooyo da'yar ah, qurbo joogta, haysanin cid caawiso, garab istaagta, haddana ubadkii laga qaatay, labadii cunugba markaasi dee sida ay ku dhashaybo rafaad badan usoo martay, si fudud looga qaatay, xanuunkeeda qof kasta ayaa dareemi kara. Marka Caaisha waxaan isla eegi doonaa muuqaalkeeda oo ay arrintaasi kaga hadlayso, sababaha keenay in ilmaheeda yaraa uu ka qaloodo, uu ka cararo. Dadka qaar waxay dhahayeen adiga ayaa wejigii bedelatay, cayil aadan lahayn ayaa dabcan ku fuulay, something, siyaabooyin kala duwan ayay dadku u fasirayeen. Laakiin uma malaynayo cunug aad dhashay cayil iyo caatanimo inuu kugu galgaran waa. Midda kale, ilmaha yarkan aad buu u yaryahay. Gabadha qofkii arkay wuu arkayba, aad bay u yartahay inanta yartaa markaas ay dhashay Caaisha. Marka saaxiibayaal, anu wada duceyno gabadhaas Soomaaliyeed iyo guud ahaanba hooyooyinka kale ee ubadkooda laga qaatay, ee dhibaatooyinka xanuunka badan ee halista ah had iyo jeer ku maraya qurbaha. Dee waxaana waa iska dee musiibo xag Alla ka socota, laakiin lagu fiirinayo qofkan sabarkiisa iyo dulqaadkiisa. Anu duceyna Caasho iyo guud ahaan hooyooyinka Soomaalida. Muuqaalkan like saar si uu dad badan noogu gaaro. Channelka dadku cusubta daawada, subscribe gariga balalka, fursad u hesho markasta muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Ilmahayga hadaa u tagay ima yaqaana, way iga ordayaan. Anigana saas ku lahaa ku bartaan oo ku daba dhintay, imanoo yaqaanaan, ma helo, ma waayo.
Dadka waxay waa ila yaabaan live-ka markaa soo galayo, sababtoo ah qof bini aadan ani lama hadlo, taleefankayga cidna kalama sheekaysto. Waxaa jeclahay markaa caburo inaan live-ka ku nafiso. Live-ka waxaa usoo galaa inaan ku nafiso, cidaa wax u sheeg, cidna luuqa kalama hadlo. Aniga waa daalay, waan daalay walaahi, maskaxda ay xanuuneyso, waan dhintay. Ilmasaa u booqanayay, facay waa ka haray. Haddana waxba maahay, gablanba ah. Xaggaas gurigaas mugdiga baa usoo hooyanayaa, keligay baa dhex jooga, afarta darbi baa dhex taaganaya habeenii maalin. Bilaahi talaahi, haddaa go-aan leeyahay way fiicnaan lahayd, faraha intaa ka qaado baa noloshayda raacan lahaa, laakiin go-aan malihi, xormihii xabsi baa ku jira. Anuu waxaas dhihi jira waagan gabadha ahaa, mustaqbalka haddaa guursatid oo ilmo dhashid korso, sidaadoo kale yay noqonin baa ku fikiri jiray. Waxaa is dhihi jira haddaa ilmo dhashid waa korsanaysaa. Ilmo waa dhala anoo caafimaad qabo, xanuunsanayn. Bal adi qofkan isoo wacaya eeg, muxuu iga soo wacayaa hadda? War ha isoo wicin walaal, qofkaa tahay kuma garanaya, ha isoo wicin. Okay, live inaa ku jiro ujeeda. Ilmahayga anoo caafimaad qabo oo xayiya oo fiican baa korsan lahay.
Asalaamu calaykum guys, waan salaamay. Jimco wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Maanta waxaa rabaa inaan ii sheego 2021-kii kabihii aa xidhay baa ilaa maanta wataa. 21, 22, 23, 24-kii oo gabagaba ah. Tareen baa saaranahay, ilmaan booqanayaa, layma siiyo laymana diido. Wax u dhexeeya ay haysta, waxay yihiinna garan maayo. Waan silcay, niyaddii baa ka dhintay, go-aanna kama gaari karo. Ilmahaygi weeyaan oo haddii aan isdhaho maanta ka tag, cidna ma haystaan, Ilaahay unbaa u maqanaya. Aniga go-aan kama gaari karo oo waa ku daba dhintay. Anigii baa silcay, maskaxda ay xanuuntay, maskixiyan jirkiiba ay xanuunay, meel iifiyow ma lahan, waa niyad jabay. Ma fahanteen? Ilaahay labada wado mid un inuu saaro igu soo duceeya. Labada wado waxaan ka wadaa ama in lay siiyo ama in lay diido. Waxaan u dhexeeya aniga i haysta ma ogi waxay yihiin. Adduunka waxaa ugu xun adoo ilmo dhalay gabla noqo sidaydoo kale. Guri cidlaa baan u hoydaa, baan ka soo kacaa, cidna ma haysto. Ayagaa islahaa wehesho, ayagina way dhaafeen. Ma fahanteen guys? Iisoo duceeya walaalayaal. Ilaahay faataxa iisoo maray. Ilaahay waxaa iga baridaan ama in lay siiyo ama in lay diido, si aan oga nasto. Waan ku daba dhintay, waan ku silcay, nolol ma haysto, anigii baa rafaaday, niyad jab, qalbi xanuun. Ma fahanteen? Marka intaasaa rab inaa iniga dabageeyo walaalayaal. Dadku waxay ku leeyihiin, "Caayisha, adoo qoslaya soo gal social media, cadow baa leedahay." Maxaan qoslaa walaal? Ma nolol khiyaaliyan galaa? Ilaahay baa idilaye, mama faraxsaniyo. Qosolka xaggee ka keenaa? Qof aan faraxsanayn baa qosli kara.